Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa barnaamijka waxaan intiisa badan ku eegi doonaa 7 sano ayaa laga joogaa markii idaacadda ciidamada qalabka sida ay hawada soo gashay. Waxa aynu si gaara u eegi doonaa 7daas sano ee ay hawada ku jirtay idaacadda codka ciidamada qalabka sida, oo iyadu 7da sano ay taagneed u dabaaldegtay bishan aynu ku wada jirno ee Julaay. Munaasabad Muqdisho lagu qabtay oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaana aada loogu bogaadiyey shaqada ay hayaan idaacadda codka ciidamada qalabka sida. Waxaa caawa barnaamijka nagala qaybgeli doona agaasimaha idaacadda codka ciidamada qalabka sida, Maxamed Muuse Maxamed, oo garabkeyga midig fadhiya, islamarkaana caawa barnaamijka marti noogu ah, oo inta badan caawa aynu si gaara ugu eegi doono barnaamijka idaacaddan 7da sano jirtay ee ku hadasha afka ciidamada. Sidoo kale barnaamijka waxa aan kusoo gudbin doonaa shirkii labaad ee wadatashiga hay-adaha tirkoobka qaranka ee wasaaradda qorsheynta federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan la xiriiri doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed oo inooga warbixin doona habsami socodka shirkaas. Isla Garowe maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayo waxbarashada, kaasoo u dhexeeya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxa aynu si gaara u falanqeyn doonaa shirkaas ahmiyadda uu ku fadhiyo, iyadoo ay ka qaybgalayaan wasiirada dowlad goboleedyada dalka, oo shirkaasna looga hadlayo ahmiyadda waxbarashada. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijka Raadraac, balse qeybaha hore aan ku bilaabo. Waxa aan eegayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa lagu qabtay shirka labaad ama ka furmay shirka labaad ee wadatashiga hay-adaha tirakoobka qaranka ee ay soo agaasintay wasaaradda qorsheynta federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada. Waxa uu maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Goordhow ayaan usoo laaban doonaa magaalada Baydhabo, balse Garowe haddaan eego, maanta waxaa ka furmay shir kale oo looga hadlayo arrimaha waxbarashada, kaas oo udhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa maanta uu ahaa maalintiisii koowaad, iyada oo looga hadlayo waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha waxbarashada. Waxaa hadda si toosa qadka teleefonka ugu jira wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo hadda si toosa qadka ugu jira. Wasiir, haddaa maqlayso, soo dhawow. Shirka maanta furmay muxuu ku saabsanaa?
Waa dhowahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Shirka maanta furmay waxa uu ku saabsan yahay wadatashiga waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka shirku si horudhac ah ayuu maanta u furmay. Wasiiradii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah dhammaantood iyo gobolka Banaadir baa joogay. Waxaa maanta naga maqnaa oo aan weli nagu soo biirin wasiirka hidaaya tacliinta sare ee dowladda federaalka ah, oo isagana aan filayno inuu berri nagu soo biiro. Marka shirku maanta si horudhac ah buu ufurmay.
Waa gartay wasiir, codkaaga aad u maqlayn. Marka la fiiriyo shir dowlad goboleedka Puntland, shirkan ma markii ugu horeyso Garowe lagu qabtaa?
Shirka noocaana waa markii intii annaga aanu joognay hadda labadii sanadood iyo barhkii dowladdan Saciid Cabdullahi Deni madaxweynaha uu ka yahay, markii ugu horreysay oo shir noocaan ah oo dhammaan wasiirada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ay isugu yimaadaan waa markii ugu horreysay.
Waa gartay wasiir, waa gartay, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo shirkan, maadaama arrimaha waxbarashada looga hadlaayo, ilaa iyo imise cisho u socon doonaa shirka?
Shirka ku talagalkiisu waxa weeye inuu socdo ugu yaraan 3 maalmood, ugu badnaan 4 maalmood. Marka maanta oo ice break waxaa la yidhaahdo in shirka maanta uu ahaa isbarasho dowlad gobolka iyo la taliyayaasha iyo maxaanku idhaha wasaaradda hidaaya tacliinta, lataliyayaasha wasaaradda hidaaya tacliinta sare iyo la taliyayaasha wasaaradaha.
Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ayaa barnamijka nooga qayb gashay. Waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo qadka si toosa ugu jiray. Marka aynu kusii socono qodobada kale ee barnaamijka, shirkii labaad ee wadatashiga hay-adaha tirakoobka qaranka Ee Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka uu ah maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa inta badan diiradda lagu saaraya arrimaha tirakoobka, iyada oo uu si rasmi ah u furay agaasimaha waaxda ama hay-adda tirakoobka qaranka ee Wasaaradda Qorsheynta, iyadoo oo uu sidoo kale ay goobjoog ahaayeen agaasimayaal iyo ka socday wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Inta badan shirka waxaa lagu lafagurayey islamarkaana watashiga uu ku saabsanaa tirakoobka qaranka iyo sidii loo heli lahaa statistics sax ah oo la xiriirta shirka inta uu soconayo. Waxaa shirka agaasimayaasha ka qayb galaa intooda badan si diiran usoo dhaweeyeen habsami socodka shirka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Maxamed Mursal, ayaa hadda qadka si toosa ugu jira oo wax badan ka weydiin doonaa shirkan ahmiyadda uu ku fadhiyo. Agaasim, hadda ay maqlayso, soo dhawow. Agaasim, waa mahadsantahay. Waa kugu soo laaban doonaa haddii waktigu uu noo saamaxo, maadaama shirkan isla maanta uu furmay, iyada oo uu shirka looga hadlayo wadatashiga hay-adaha tirkoobka qaranka ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada, kaasoo Baydhabo ka furmay. Waa kusoo laaban doonaa, balse caawa sidaan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay, waxaan intiisa badan ku eegi doonaa 7 sano ayaa laga joogaa markii Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ay hawada soo gashay. Waxa ay 7 sano waxay tiiri dhexaad u ahayd soo gudbinta xogaha ciidamada iyo la dagaalanka fikirka xag jirka. Waxaana xusin mudan in idaacadda intii hawada ay ku jirtay howlo badan ay u qabsoomeen. Waxaa caawa nala jooga oo barnaamijka nagala qeybgelaya agaasimaha Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, Maxamed Muuse Maxamed, oon aada uga mahad celinayo waqtigiisa uu nala wadaagayo. Marka hore, agaasima, soo dhawow. Sanad guuro wacan. 7 sano ayaa laga joogaa markii la aasaasay Idaacadda Codka Ciidamada. 7daas sano intayna gudaha u gelin, halkee kasoo bilaabatay Idaacadda Codka Ciidamada?
Waad mahadsan tahay Ayuub, adiga iyo bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2014-kii, 1-dii bishii Julaayo ama Luuliya. Ujeedada loo aasaasana waxay ahayd fikir ka yimid madaxda sare ee wadanka ee xilligaasi joogay, sida taliskii ciidanka iyo dhinaca iyo madaxtooyada. Ujeedadan waxa uu ahaa isku xirka bulshada iyo maaragtay ciidanka, qaabka laisugu xiri lahaa, iyo sidoo kale la dagaalanka kooxahan argixisada ah ee maaragtay dadka maran habaabinaya, ee fikradaha qaldan sheegaya, ee mararka qaar maaragtay howlgallada iyo waxyaabaha wadanka ka jira ka been abuuranaya ayay ahayd. Markii intaasi kadib waxaa loo soo bandhigay fikirkii talisyada ciidamada, afarta talis ee ciidanka qalabka sida ciidanka booliska, ciidanka asluubta iyo nabad sugidda iyo militariga. Waxaana markaasi qaatay oo durba ka howlgalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasi ayay ku hirgeshay idaacadda. 1-dii bisha Julaay ayaa xarigga laga jaray oo 2014-kii. Ilaa hadda waxaa laga joogaa 7 sano. Waxaa la gudagalay sanadkii sideedaad ayaa u bilowday oo maaragtay howsheedii ay guda gashay.
Waa gartay. Marka la fiiriyo halgan dheer waa 7 sano in laga yimaado 2014-kii, weliba si gaara idaacaddu ay u baahayso wararka la xiriira ciidamada. Halgankan iyo in la helo idaacad u gaara ciidamada, sidee u suuro gashay in laga dhabeeyo in idaacaddu ay helaan afka idaacad ku hadasha afka ciidamada, islamarkaana gudbisa afkaarta ciidamada, howlgallada iyo guud ahaan xog kastoo ciidamada la xiriirta?
Waad mahadsan tahay. Horta qalab in la helo waa uu sahlan yahay oo dowladda ayaa dhaqaalaheedii ku bixisay, oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qalabkii loo baahnaa maaragtay soo gaday oo soo iibiyey. Sidaas ayay ku hirgeshay. Balse waxaa adkeyd in maaragtay 7 sano ka hore lagu dhiirado in warbaahin ku hadasha afka ciidanka dhalinyaro Soomaaliyeed oo saxafiyiina ay ka howlgalaan. Waxay wax aada u adag, balse dhalinyarada hadda ka howlgasha ayaa ku dhiiraday oo go-aansaday inay dalkooda iyo dadkooda ay u adeegaan, oo marka laga tago dagaalka ciidamada ay ku jiraan oo dhinaca gacanta ah, inay maaragtay afka ay ku difaacaan, kula dagaalamaan kooxaha nabadiidka ah. Waa lagu guuleystay arrintaasi. Idaacaddii way howl bilowday, waxay si toos hawada u gashay 1-dii bisha Julaay, sidaan hore usoo sheegay ayay bilaabatay. Maalintaasi ayaa munaasabadda loo qabtay oo xarigga laga jaray, waxaana xarunteedii laga hirgeliyey xarunta wasaaradda warfaafinta. Sidaas ayaa idaacadda howsheeda ku bilaabatay, iyadoo markaasi loo qoondeeyey Barnaamijyo kala duwan oo ka hadlaya dhinaca ciidamada, isku xirka ciidanka iyo bulshada, barnaamij ka hadlayo la dagaalanka fikradahan argagixisada. Waxaa kaloo la sameeyey barnaamijyo ka hadlayo dhinaca baraarujinta bulshada, inay wadaniyadda iyo maaragtay dhaqanka iyo waxyaabo la xiriira maaragtay ayaa la sameeyey. Sidaas ayaa cadda howsheeda ku bilaabatay. Markay bilaabanaysa waxay ahayd FM laga dhageysanayo labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Muddo markii idaacadda ay jirtay kadib yaan dib u qaabeyn ku sameynay annagoo tiimkii idaacadda ah. Waxaan ku fikirnay inaan qaabka idaacadda u shaqeynaysay aan bedelno oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cid kasta oo markaasi aaladahan social media isticmaala, inaan gaarsiino. Waxaan sameynay pages oo dhinaca Facebook ah, waxaan sameynay Twitter, YouTube channel, ilaa hadda oo aan marayno inaan TikTok xataa aaladan aada dhalinyarada isticmaalaan aan sameyno. Muddadii aan howshaasi soo wadnay aad bay u adkeed in maaragtay waxyaabaha u baahanta aa hesho. Waxaa kaloo adkeed in maaragtay la raaco ciidamada oo howlgalada lala aado maaragtay oo khatar walba maaragtay kusoo wajihi karto, balse tiimka idaacadda way u dhabar adeegeen arrintaasi, way ku guuleysteen. Waxay ku guuleysteen marka hore in ay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaan xaqiiqada dhabta ah ee dhinaca howlgalada dalka ka socda ee kooxdan Al-Shabaab ee lagula dagaalamayo. Waxaan ka bilaabnay shaqadii ugu horeysay labada gobol ee Shabeellooyinka. Markii aan ku guuleysan kadib waxaan u gudubnay gobolada dalka sida Jubbaland iyo dhinaca iyo Galmudug, sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaan sameynay qeybaha ciidanka xoogga dalka uu ka kooban yahay yaan wariyaal ka abuurnay oo maaragtay ka howlgalayo. Waan ku guuleysanay, filahi alxamdu. Sidoo kale tiimka xarunta dhexe jooga ee dhexaadka ah iyagana sidoo kale way safraan, waxay aadaan meel walba oo ciidamada ay joogaan. Howlgallo waaweyn oo dalka ka dhacay oo maaragtay Al-Shabaab deegaano badan loogu xoreeyey ayay ka qayb galeen oo maaragtay ay ku guuleysteen inay ummad Soomaaliyeed ay maaragtay usoo tabiyaan.
Waa gartay. Waa gartay. Marka la fiiriyo, agaasime, xogaha la helayo warbaahintu maadaama ay ku kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa warbaahinada qaarkood inay suurad xumeynayaan ama xog oo ciidanka aysan sugnayn inay baahiyaan. Marka la fiiriyo, maadaama idaacaddii codka ciidamada aad tihiin, waana isha keliya oo inta badan warbaahinadu ay ku xiran yihiin, maadaama idinku aad tihiin qeyb gooniya oo ciidamada u gaara, mararka qaarkood khataraha iyo howlgallada ayaad u baxdaan oo ciidamada marka ay howlgallo sameynayaan, sidee dhalinyarada idaacadda uga shaqeysa ugu bareereen inay khatartaas wajahaan sida ciidamada xoogga dalka oo kale?
Waad mahadsan tahay. Dhalinyarada idaacadda ciidamada ka shaqeysa waxaan dhihi karaa runtii waa geesiyaal dalkooda dadkooda nafta u hurayo. Waxay go-aansadeen inay la mid noqdaan askariga qoriga wata ee furunta hore ku jira ee dagaalka ku jira ee cadowga la dagaalamayo. Arrintaasi way ku dhiiradeen, iyaga go-aansaday iyagoon cidna aysan soo qasbin. Mar walba waxay la howlgalaan oo ay raacaan saacad walba, daqiiqad walbo, howlgal kastoo ciidamada qalabka sida, gaaraan ciidanka xoogga dalka ay sameynayaan. Intaas markii ay sameeyeen way ku guuleysteen maaragtay inay meel walbo ciidanka xoogga dalka oo jooga ay ka howlgalaan. Waxay raacaan iyadoo deegaano howlgallo laga sameynayo oo Al-Shabaab laga saarayo ayay raacaan. Waxay sameeyeen howlgallo qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka ay sameeyaan qeybahooda kala duwan, sida kumaandooska ee Danab iyo Gorgor oo kale. Howlgallo gaara ee sameeyaan way raacaan, way la socdaan. Khatar walba oo soo wajahdo way u bareereen, diyaareen u yihiin inay dalkooda u dhintaan. 19-kii Augosto, 14-kii Augost aan yidhaahdee, 2019-kii waxaa naga geeriyooday, Allah u naxariistay, walaalkeen Cabdinaasir Cabduul Gacal, isagoo ku sugan degmada Awdheegle oo xilligaasi Al-Shabaab ee laga saaray ayay weerar kusoo qaadeen. Hase yeeshee ciidanka qaranka xoogga dalka way iska difaaceen, balse walaalkeen halkaasi ayaa dhaawac soo gaaray darteed uu u geeriyooday. Dhammaan tiimka idaacadda joogana waxay u diyaarsan yihiin inay dalkooda dadkooda nafta u huraan oo ay u adeegaan kana hortagaan wararka beenta ah. Marka hore waxaa jiri jirtay marka howlgal oo dhaco in Al-Shabaab baraha sida websaytyadooda ay kusoo qoraan warar qaldan oo been ah. Hase yeeshee hadda taas way dhammaatay, cid aaminaysana ma jirto. Markii howlgal oo dhaco, sawiro cadeynayo howlgalkii, muuqaaladii, xogtii, wixii oo dhan oo dhammaystiran yaan soo bandhignaa, warbaahinta la wadaagnaa, baraheeni aan soo gelinaa. Taasi waxay meesha ka saartay marka wararkii been abuurka ahaa oo dadka lagu madhabaamin jiray oo maaragtay Al-Shabaab ay sameyn jireen, meeshu ay ka baxday.
Waa gartay.
Waxaa kaloo soo haray, waxaan sameynay, aan ku guuleysanay inaan tababarno Ciidamadeena kala duwan ee jooga gobolada dalka, maadaama adduunka hadda casri oo noqday, wax walba ay digital noqdeen, waxay haystaan teleefono gacanta ee smartphone ah oo sawiro fiican qaadayo. Mararka qaar waxaa jiri karta howlgallo deg deg ah oo annagana waqti xaadirkaas aan goobjoog ka ahayn. Waxay sameeyaan, waxaan u tababarna qaabka ugu fiican ee muuqaal loo duubi kara ama maaragtay sawiro loo qaadi karo. Arrintaasi muddo soo wadnay, waan ku guuleysanay. Hadda markii howlgallada qaar ee annaga aan goobjoog ka ahayn ee dhacaan, ciidankeena waxay sameeyaan intay sawiro soo qaadaan, muuqaalo soo duubaan, inala soo wadaagaan iyo xogtii oo dhammaystiran. Sidaasi ayaan kusoo bandhignaa. Waxaan dhihi karaa waa tallaabo kale oo horumar ah oo aan gaarnay.
Waa gartay. Marka la fiiriyo, agaasime, maadaama warbaahintu ay anshax ku dhisan tahay iyo ethics iyo mabaadi, marka la fiiriyo haddana in qof askariya oo aan u tababarneyn in qaabkii warbaahinta wixii loo soo gudbiyo, laga yaaba in sawiro qaldan oo kale ama maleeshiyaad la baacsanayo oo meydadkoodii ay siyaabo kala duwan ciidamada u dileen in lasoo baahiyey mararka qaarkood. Marka anshaxiga iyo qeybta mabaadiida warbaahinta ay ku dhisan tahay dhammaantood ma ka dhistaan si ciidamadu aysan bulshadana ugu gudbin muuqaalo wax yeeleyn kara, sumcadna dili kara ciidamada xoogga?
Waad mahadsan tahay. Annaga markeenii hore waxaan ahay dad wariyaal oo si gaara warbaahinada gaarka uga shaqeynayay. Kadib ciidanka kusoo biirnay, warbaahintii ciidankan ka howlgalnay. Waxaan baranay shuruucdii iyo nidaamkii ciidankii iyo darajooyinkii iyo noocyada ciidankii iyo qaab walba oo ciidanka u shaqeeyo. Intaasi kadib si lamida ayaan iyaguna aan u fahamsiinaa, aan u tababarnaa. Waxaa jiro siminaaro gaara oo qaataan oo dhinaca xuquuqul insaanka iyo maaragtay qaabka loo ilaalin lahaa ee ku saabsan oo wasaaradda gaashaandhigga taliska xoogga ay sameeyaan oo ay bixiyaan. Seminaaradaas waxaa lagu baraa ama tababaradaasi sida loo ilaalin lahaa xuquuqda aadanaha. Way ka reebantaha waxyaabaha qaar inay sameeyaan ciidanka. Sidaas si lamid ah ayaan shuruucdii iyo anshixi laga doonaya qofka wariyaha ayaan u tababarnaa oo aan barnaa. Waan fahansiinaa sawirada loo baahan yahay in warbaahinta loo isticmaalo iyo kuwa maaragtay aan mudnayn in lasoo bandhigo oo ummadda maaragtay la tusiyo. Intaasi waan sameynaa. Maasha Allah, hadda waynala fahmeen. Sawirada ay qaadaan waa sawiro aada u qurux badan oo fiican oo soo jiidasho leh. Waxaan qiimeynaa dadka nagu xiran oo maaragtay baraheena bulshada ku xiran, feedback nooga soo laabanayo waa 99%, 100% waa aad ba u wanaagsan yahay, way nagu ammaanaan. Marka meeshaasaan ka qiimeynaa in wixii aan soo bandhignay wax ka dhiman yihiin ama wax ka qaldan yihiin iyo inay wanaagsan yihiin. Waxaa markhaati noo ah oo maaragtay Dadka nagu xiran.
Daawadayaashii iyo dhegeystayaashii. Waa garta. Marka la fiiriyo sanadkan ama documenti dhawaan aad soo saarteen, waxaad ciwaan uga dhigteen soo bandhigidda safarkii guuleystay, kaas oo ciwaan uga dhigteen islamarkaana documenti ka hadlayay howlaha ay wariyaasha idaacadda codka ciidamada qaarkood howlgala iyagoo ku sugan, qaarkood iyagoo meelaha halisa oo ciidamada dagaal ku jira ay soo galeen. Maxaa u qaadateen magaca ama mawduuca ah soo bandhigidda safarkii guuleystay?
Waxaan u qaadanay maadaama muddo dheer oo 7 sano ah aan howshan soo wadnay oo kusoo jirnay, oo haddana ay tahay howl aada u adag oo maaragtay qof saxafi ah inta ku dhiirado, inta ciidan raaco, howlgal la aado, qaraxyo la kulmo, dagaalo la kulmo, xaalado adag, haddana nolosha ciidanka iyo nolosha kale ee qofka caadiga way kala duwan yihiin. Ciidanka noloshiisa aad bay u adag tahay, qof iska caadiga uma dulqaadan karo, sababtoo ah meelo dhaadheer ayay lugeynayaan. Waxaa laga yaaba waqtiyo badan inaysan wax cunin. Jiifka gurigaaga uga baratay ee marwaaxadii ama mukeefkii joodariga raaxada lahaa ma seexanayaan. Meel waxay adag oo maaragtay qofka caadiga inuu ku noolaado adag tahay ayay ka howlgelayaan ee ku noolaanayaan. Sidaasi ayaan ugu dooranay, maadaama haddana hadafkii aan lahayn iyo ujeedooyinkii aan ku guuleysanay. Run ahaantii waxaan markii aan wax ka taataabto waxyaabaha aan ku guuleysanay waxaa kamid ahayd isku xirka shacabka iyo ciidanka. Markii aan hawshaan bilaabeynay, shacabka iyo ciidanka waa la ogaa sida ay kala ahaayeen, magacyo xataa aan fiicnayn aan ciidanka loogu yeeri jiray. Balse markii aan hawsha soo wadnay wax badan ayaan bedelnay. Waxaa ka mid ahayd in aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay, jaamiciyiinta ah ee dalka jooga, inaan dhiirigelino oo aan jeclaysiino ciidanka. Hadda ciidamada waxaa ku biira dad aqoon-yahanaa oo qaarkood master ah, qaar bachelor ah, qaar dugsi sare ah. Markii ciidanka la qoraya safaf dhaadheere ee soo galaan. Taasi waxaan keentay annagiyaa tuutaha inta gashanay, furunta aadnay, muuqaalo soo duubnay, sawiro soo qaadnay, yaa soo bandhignay. Dhalinyaradu waxay ku dhiiradeen maaragtay qaabka u shaqeyneyno iyo dareeska quruxdiisii iyo wixii markay arkeen waxaa suurto gashay, iyo dhalinyaro kale ciidanka kamid ahayd oo iyagana aan ku baraarujinay qaabka aan fahansiinay warbaahinta macnaha ay leedahay in dagaalka lagu jiro.
Dhinacan kalena ay muhiim tahay in maaragtay laga wado. Waxay keentay marka in dhalinyarada ay ku dhiiradaan ciidanka soo biiristiisii oo maaragtay arrintaasi aan ku guuleysan.
Waa gartay.
Magaca ciwaankaas marka ujeedada aan u qaadanay waa hadafkii aan lahayn ayaan maaragtay aan ka mara dhalinay.
Waa gartay. Kamera dhalisan, waa gartay. Marka la fiiriyo 7 sano hadda warbaahintu ay dhisan tahay ee idaacadda codka ciidamada, waxaana xusid mudan dadaalka aad gelinaysaan iyo juhdiga aad ku haysaan ma yara, oo markasta la xiriirta in bulshada la wacyigeliyo, si lamida xogaha ciidamada aad kusoo bandhigtaan. Marka maadaama la yidhaahdo aad ayay u adag tahay in la helo xogta ciidamada, oo laga yaabo in saraakiishu qaarkood ay ka biyadiidaan inay kula hadlaan warbaahinta, intooda badanna aada loogu dhiban yahay, idaacadda codka ciidamada iyo iska warqabka saraakiisha howlgalka hogaaminaysa, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa howlgal aan dhicin laga hordhaco. Sidee u wajahdaan dhinacyadaasna?
Annaga waxaan baranay shuruucda iyo nidaamkii ciidankii iyo maaragtay ciidanka wuxuu leeyahay shuruuc gaar u ah. Shuruucdaas waxaa ka mid ah howlgal aan dhicin inaan laga hor dhicin. Waan fahnay saraakiishana maaragtay waa isku xirannahay, haddii ay noqon lahayd saraakiisha talisada qeybaha, kuwa guutooyinka, ururada, taliskii sare ee xoogga, kulli waa iska warqabnaa. Howlgal walba oo dhacayo inta uusan dhicin ka hor waa la soconaa. Marka oo dhacne maaragtay annagiyaaba aan qeybka ah oo maaragtay soo tabinayno. Marka howlgal aan dhicin ma ka hor dhacno, sababtoo ah in xogtii ciidanka aad la dhigto oo aad dhahdo ciidankii meel hebel oo u socda ama deegaan hebel oo ku wajahan yahay, khatar ay keeni kartaa, macnaha ciidanka laftirkiisa dhibaato u keeni kartaa oo annaga aan la howlgelayn oo qeyb ka nahay. Marka waa siraha iyo waxyaabaha maaragtay gaarka ee maaragtay waajibaadka naga saaray inaan qarino. Waxaan soo bandhigi karnaa keliya howlgalkaasi marka uu dhaco xogtiisa iyo xaqiiqdiisa, laakiin waan isla fahnay maaragtay saraakiisheenii iyo guud ahaan ciidanka oo dhan waa isla fahnay qaabka maaragtay u shaqeeyleen, anagoo ku dabaqayna nidaamkii saxaafadda iyo shuruucdii ciidanka oo iswaafajinayna.
Ciidamada. Waa garta, waa mahadsan tahay agaas, ma kugu soo laaban doonaa. Marka la fiiriyo munaasabadda lagu qabtay Muqdisho, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay oo uu ku jiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanad sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxa uu aada u bogaadiyey howlaha ay idaacaddu u hayso qaranka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in idaacaddu ay sii laba jibaarto howlaha ay qaranka u hayso.
Dal waxaa lagu difaacaa af iyo adin. Haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ku difaacayo adinka iyo cududda, hadda warbaahinta ciidamada qalabka sida waxaa waaye hay'adda ku difaacayso afka. Taas ayaana ka dhigtay inay muhiim u tahay dalka iyo dadka, muhiim ay u tahay. Taasaa ka dhigtay waxyaabo badan oo aanan ku filnayn in adin keliya lagu difaacay ka difaacdaa. Waxaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsanaynaa in uu si hagar la'aan ah u garab istaago idaacadda. Sidoo kale waxaan ka dalbanaynaa taliska keliya maaha, macal saraakiisha iyo hoggaanada in ay, maxaa la yidhaahdaa, la raadiyaan, u qoondeeyaan gunnooyin, siyaana mushaaraad intaas ka dheeri ah, si niyad dhis iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo dhiirigelin ay ugu noqoto howlwadeennada idaacadda. Waxaan ognahay inaysan ku filnayn xilligan la joogo dunidan casriga ah. Dadka dagaalka ku jiro iyo cadowga waxay necab yihiin qofka hadla iyo qofka aamusan, waxay necab yihiin qofka hadlay necab yihiin oo sheego xumaantooda. Saas darteed waaye sida waxyaabaha muhiimadda gaarka ah siinaayo qayb weyn oo weyn oo weynayn bacdama ay ka yihiin difaaca dalka. Waxaan rabnaa in ciidamada qalabka sida guud ahaan talisyada kala duwan iyo, maxaa la yidhaahdaa, ay ku sameeyaan ku talagaladooda miisaaniyadda inay qayb weyn ay ka gooyaan, ay ku talagalaan in ay idaacadda ciidamada sida dhallinyarada naftooda ay keeneen waxyaabaha u baahan agabka iyo tababarada iyo qalabka in si weyn looga kaalmeeyo.
Waxa uu ahaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxa uu ka qayb galayay munaasabad lagu xusayey 7 sano oo kasoo wareegatay markii la asaasay idaacadda codka ciidamada qalabka sida. Sidaa daawanaysayna waxa uu sheegay oo uu ku bogaadiyey howlaha ay idaacaddu u hayso iyo howlaha qaranka ay u hayso idaacaddu. Marka agaasim kugu soo laabto, munaasabad ayaad qabateen, 7 sano ayaa hadda kasoo wareegatay. Meeshaa kasoo bilowdeen waa sheegto aad ayuu u adkeed. Marka aad suuraysid adoo soo koobaya 2014-kii meesha la taagnaa iyo 2021-ka meesha hadda idaacaddu ay taagan tahay, maxaa farqiga udhexeeya?
Waad mahadsan tahay. Farqi weyn aa udhexeeyo maalintii lasoo bilaabay iyo maanta aan joogno oo 2021.
Weli aan ku jirno dhexbartamihiisii, farqi weyn aa u dhexeeyo. Xilligaasi howsha la bilaabayay duruufaha way adkaayeen, xaaladdu way adkeed, dhaqaalihii leysta xataa ma ahayn mid markaasi kaafin kara. Laakiin maanta farqi weyn aa u dhexeeyo, horumar badanaa jiro, guulo badanaa soo gaarnay, waddo dheeraan soo marnay, meel fiican aan maraynaa. Maanta waxay higsanaynaa heer aan maaragtay telefishin ciidanka gaar u ah aan maaragtay ku hamino oo aan hawada soo gelino, oo hadda xataa hal sano oo hordhace oo tijaabo ah aan maaragtay howsheeda aan bilaabnay, goordhowne aan rabna hawada inaan gelino. Maaragtay wax badan waa kusoo guuleysanay. Waxaa ka mid ah tababarada maaragtay tiimka ay qaadanayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah bulshada sida aan maanta uga gadanay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah warbaahinta dunida qaabka aan iskula jaan qaadeyno. Marka laga tago warbaahinta gudaha, waxaa jirto warbaahin kale oo dibadda laga leeyahay, sida wakaalado waaweyn iyo telefishino waaweyn, kuwaasi oo maaragtay xiriir fiican nala soo sameeyo markii ay arkeen shaqada aan hayno iyo qaabka warbaahinta qaarkiis ay noo xiganayaan. Waxay bilaabeen in maaragtay markii ay u baahdaan macluumaad ku saabsan ciidanka iyo howlgallada ciidanka ee sameynaya, markay xog ugu baahdaan wariyaashoodana soo wacaan. Qaarkood wakiilo wareedyo ayaa dalka u joogo, xogta naga qaataan. Marka waxaan dhihi karaa meel aad iyo aad u fiican oo u wanaagsan oo maaragtay 100% meel aad iyo aad u fiican ayaan joognaa. Madaxdeenii sidoo kale wayna garab taagan yihiin, iyagana waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hawsha aan hayno ee noogu dhiirigelinayaan, ee mar walba maaragtay noo garab taagan yihiin, oo xitaa ayna soo booqdaan, sida madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada yaa nagu soo booqday xarunteena, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda waana soo booqday, wasiirkeenii gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, mas-uuliyiinteena oo dhan wayna garab taagan yihiin maaragtay, wayna nagu dhiirigelinaya. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waan ugu mahad celinaynaa ayagana sida mar walba noo dhiirigeliyaan. Waxaa jiro WhatsApp number oo aan leenahay oo ku qoran baraheena oo had iyo jeer nagala soo xiriiraan, qaarkoodna soo wacaan. Kuwo waxaa jira dibadda jira oo aada maaragtay noo soo bogaadiyo, kuwo waxaa jira ballanqaadyo noo sameeyo oo dhaho qalab noocaas iyo waxyaabahaasaan kugu talagalnay waa idin keenaynaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa wax aada noo farxad gelinayo oo na dhiirigelinayo, laakiin shalay waxaasoo dhan ma jirin, laakiin maanta ma aragtay maasha Allah meel fiican ay wax marayaan.
Waa garta, waa mahadsan tahay agaasima, waa kugu soo laaban doonaa gabagabadii inkastoo aan kusii dhawaanayno. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadlay ee munaasabadda lagu xusayey ee sanad guridii toddobaad ee kasoo wareegatay asaaska idaacadda codka ciidamada qalabka sida waxaa qeyb ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Genaraal Cabaas Amiin. Waxa uu sidoo kale isaguna hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay idaacaddu u leedahay ciidamada, isagoo bogaadiyey howlaha ay idaacaddu u hayso ciidamada qalabka sida.
Waxaan u sheegaynaa bahda idaacadda ciidamada qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu diyaar u yahay mar walba wax alla wixii laga qaban karo baahidoodii aan garab taagannahay, aan jecelnahay horumarkoodii, diyaarna u nahay in haddii alla yidhaahdo wax alla wixii loo qaban karo in loo qabto. Lasku nicin duruufaha jiro, duruufahan ugu nicina. Haddii duruuf ay jirto naga raalli ahaada haddaan idhaahno, laakiin wixii dadaal ah, wixii karaanka yaga ah inaan idinla qabanno ayaan diyaar u nahay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayuu ahaa Genaraal Cabaas Amiin oo isaguna ka hadlay munaasabadii lagu xusayey 7 sano markii ay kasoo wareegatay markii la aasaasay idaacadda codka ciidamada qalabka sida, oo caawa aynu si gaara barnaamijka ugu eegeyno. Waxaan u mahad celinayaa agaasime Maxamed Muuse Maxamed oo barnamijka la qaybgalay. Agaasime, markaa kugu soo laabto, idaacaddu hadda hawada ku jirtaa, dadkuna aad bay ugu xiran yihiin maadaama xogaha ciidamada ay ka helaan. Waxaa jirta barnaamijyo gaara oo aad tibisaan marka la fiiriyo barnaamijka Daljira kamid iyo barnaamijyo kale. Barnaamijyadaas qaarkood intooda badanna arrimaha ciidamada looga hadlaa iyo howlgalada iyo inta marka la fiiriyo. Waxaa kaloo sidoo kale jira, agaasime, in ay aada u badanayaan dhalinyarada naftirkooda ciidamada soo galaya. Mis leedahay qeyba idaacaddu ka qaadanaysaa in la helo dhalinyaro badan oo firfircoon oo ciidamada xooga ku biira qeybahooda kala duwan?
Waad mahadsan tahay. Waa sax, idaacadda qeyb weyn ay ka tahay ku biirista dhalinyarada ay ciidanka ku biirayaan. Waxaan aaminsanahay haddii aysan ahaan lahayn inay adkaan lahayd maaragtay inay isku xirnaadaan ciidankii iyo bulshada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen dad wacyigeliya oo fahamsiiya in maaragtay mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in waxay ay barteen ee aqoontooda ee dalkooda ugu adeegaan, ciidankana ay ku biiraan.
Ciidanka dadka waxyaabo kale ay ka aaminsanaayeen, laakiin maanta waxay og yihiin in maaragtay ciidanku uu yahay wax fiican, ciidanku inuu yahay maaragtay dadkii habeenii maalin u taagnaa inaynay difaacaan oo naftooda u huraan ayay ahaa. Tusaale ahaan anigan kula hadlaya, markii aan hawshan bilaabayay waalidkii dhalaxtaa way adkeed maaragtay inay ogolaadaan, laakiin muddo markii aan soo waday ay arkeen shaqada fiican aan qabanay, way ogolaadeen. Sidaas si lamida marka waxay u baahan tahay in waalidiintii iyo maaragtay shacabkii guud ahaan dhalinyaradii la fahamsiiyey ciidanka muhiimadda uu leeyahay, maaragtay ciidankii loo baahan yahay in dhalinyarada wax bartay ee ku biiraan oo aqoon-yahanada ah. Marka alxamdulilah maanta saraakiisha noo soo baxaysa ee kuliyadaha caalamka iyo kuwa gudaha dalka kasoo baxayo waa dad jaamiciyiina, kan ugu yar waa bachelor waay. Marka waxaan dhihi karnaa waa shaqadii adkeed ee maaragtay ee aan soo qabanay. Runaantii tiimka idaacadda ee aniga hormuudka u ahay guud ahaan, anigoo kala saareen kuwa gobolada dalka jooga, kuwa xarunta dhexe jooga, waan kaga mahad celinaya shaqada adag ee nafuurinimada leh ee maaragtay ee wadaan ee dalkooda iyo dadkooda ay u wadaan, iyagoo howlo kale iyo waxyaabo kale qaban kari iyo haddana ee go'aansadeen maaragtay inay shaqadan adag ee maaragtay ee dalkooda ee u qabtaan.
Waa garta. Marka la fiiriyo agaasime, waxaa laga yaabaa ciidamadu waxaa lagu ogaa difaaca dalka iyo inay furimaha joogaan. Marka la fiiriyo hadda, ma las dhihi karaa waxaad ku qabsateen shaqadii qaybtii saxaafadda naftirkoodii afkii ugu imaadeen?
Maya, sababtoo ciidanka waxyo kala duwan oo leeyahay. Wuxuu leeyahay dhakhaatiir oo leeyahay caafimaad, isbitaallo leeyahay, waxaa kaloo leeyahay qeyb oo maaragtay dhaqaalaha maamusho, wuxuu leeyahay qeyb kale oo waxyaabaha kale agabka logisticada iyo waxaas maamusho. Marka xirfado kala duwan, makaanigyo leeyahay, darawalo leeyahay. Tusaalehaan hadda dunida sida dalalkan Suudaan oo kale iyo Israa'iil iyo Talyaaniga, wadamo badan oo caalamka kamid ah waxay leeyihiin warbaahin gaar ah oo arrimaha ciidanka ka hadasha. Hadda ayaan dhowto dhoolatus ay sameynaya, waxaan daawanayna telefishinyo warbaahino waaweyn oo caalamka oo soo xiganaya Idaacatul Quwaat Almusalaxa Suudaan oo Suudaan ku taal oo ka howlgasha. Waxay soo xiganayaan dhoolatus ee sameynayeen Suudaan iyo Masar oo Etoobiya maaragtay sida warbaahinta ay qorayeen lagu tusinayay arrinta webiga Niil ku saabsan. Marka waa qayb kamid a maaragtay waa warbaahinta dunida dhan ee qayb ka taha, waa qayb kamid a. Marka waxaa jirta hadda sida kale markaa fiiriso warbaahin ka hadasha arrimaha ganacsiga, mid isboortiga ka hadasha, marka in tan ciidanka ka hadasha la sameynay wax diida inay
wax diidaa ma jiro. Laakiin marka la fiiriyo waaqiciga la taagan yahay iyo dadkeena Soomaaliyeed, maadaama wax hore u jiri jira aysan ahayn oo idaacad gagooniya oo ciidamada in la helo aysan ahayn, naftirkeedu hadda waa horumar kaloo la gaara marka la fiiriyo. Waxaana laga yaabaa hadda meesha ay taagan tahay idaacaddu iyo meesha ay ka timid labadaba in farqi badan u dhexeeya. Gabagabadii aan soo gaarnay, waxaa idiin shaqeeya wariyaal badan oo dhalinyaro ah oo naftood horyaala, qaarkoodna Allah u naxariisto ay ku geeriyoodeen halgankaas adag ee idaacaddu ay soo martay. Marka la fiiriyo wariyaasha idiin shaqeeya agaasime, ma waxay dhammaantood ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka mise waa wariyaal caadi ah oo si caadi ula shaqeeya kadibna guryahooda iska aada?
Maya, wariyaasha dhammaan ka howlgala warbaahinta ciidanka waxay ka tirsan yihiin ciidanka. Badi 90% waa ciidanka xoogga dalka, kuwa inta kale soo hartay ciidamada kale sida asluubta, booliiska iyo ay ka tirsan yihiin. Marka waa dad ciidan ah oo haddana wariyaal ah oo xirfadii saxaafadii soo bartay oo lahaa oo warbaahinka soo shaqeeyay oo haddana ciidanka soo galay oo go'aansaday inay maaragtay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan.
Marka laba dhinac waa marna tuutaya wataa, marna microphone
marna waa microphone ka hadlayaan.
Waaya, waa gartay. Gabagabadii aan soo gaarin, fariintaada kugu dambeysa, maadaama agaasimihii idaacadda codka ciidamada aad tahay, dhalinyaro badanna ay laga yaaba inay ku daawanayaan oo aada u jecel kusoo biirista ciidamada, wax badan idaacaddu ay ka qaadato wacyigelinta, fariintaada ugu dambeysa la hadlaysa maxay tahay?
Horta marka hore dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka, madaxda qaranka waan kaga mahad celinayaa sida ay noo garab taagan yihiin, ay noo dhiirigelinayaan. Intaas kadib dhalinyarada Soomaaliyeed ee asaageena waxaan rabaa inaan ugu baaqo marka hore inay horta dalkooda ay joogaan, joojiyaan fikradaha ay ku fikirayaan dalal kale tagaan. Dalkaas kale aad tegeysid, qof adiga asaagaa ee kula mida yaa dhistay oo ku dadaalay oo amni ka dhigtay oo horumarka oo maanta gaarsiistay. Sidaas si lamida waxaan ogala baahan yahay in dalkeena aan wanaajisano oo aan hagaajisano. Waxaan ugu baaqi lahaa in ciidanka ay ku biiraan ciidamada qeybahooda kala duwan ay soo galaan dalka, ay difaacaan dalka, ay u adeegaan. Haddii maaragtay cadowgan ummadda dhibay laga adkaado, dalka laga saaro, waxaa nabad ku naaloon doono waalidiinteeni iyo caruurteeni iyo famiiladeeni. Sidoo kale dalkeena horumar iyo barwaaqo Ayuu gaarayaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa ama ka codsan lahaa in dhalinyarada nagu daydaan, aan tusaale u noqono, maaragtay kusoo biiraan ciidamada. Anagoo dad wariyaala oo jaamacado ka baxnay, wax soo baranay, yaa haddana go-aansanay inaan ciidanka ku biirno. Marka tusaale intaasaa idinkugu filan. Waalidiinteenana daawanayo iyagana iyo walaalaheena kale waxaan ka codsan lahayn inayna dhiirigeliyaan, nagu taageeraan shaqada adag ee maaragtay ee aan rabno. Dhaqaale idinkama rabno, wax kale idinkama rabno, laakiin waa socda, waa dadaaleysiin, shaqada sii wada, intaasaa nagu filan.
Iyo dhiirigelinta.
Sidoo kale madaxdeena qaranka ayagana waan ku bogaadinaya dhiirigelintooda, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha, agaasimaha guud iyo dhammaan taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ah saaxiibka koowaad ee warbaahinta ciidamada, oo had iyo goor garab taagan, dhiirigeliya, wax walba u baahan yihiinna ka gacan siiya. Waxaan leenahay guddoomiye, waad mahadsan tahay. Howsha adag ee qaranka aada u haysana Ilaahay ha ka ajir siiyo. Ummad Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay nala ogaadaan in howl adag isaga oo haya, haddana dhinaca kale oo nagu dhiirigelinayo maaragtay shaqadan wanaagsan ee aan hayno. Guud ahaan waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahda wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka, oo si gaara aan u wada shaqeyno maaragtay, oo aan iskala qayb qaadano halgankan aan ku jirno, oo aan maaragtay muuqaalada iyo furmaha isku raacno oo aan wada shaqeyno. Iyagana waad mahadsantihiin aan leenahay. Waxaan rajeynaya anagoo wada jirno inaan ku guuleysanin dalkan aan jiheyno oo maaragtay cadowgan ummadda Soomaaliyeed haysta ee aan ka adkaano. Dhalinyarada kale ee walaaleena ee la qaldayne inaan maaragtay fikradaha lagu shubay ee qaldanne inaan ka bedelno, oo aan wanaaga iyo maaragtay iyo diinta nasteexadeeda iyo wixii inaan fahansiino ayaan rajeynaya, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay agaasime. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka Raadraac oo caawa intiisa badan aynu kusoo qaadanay 7 sano ayaa laga joogaa markii la aasaasay idaacadda codka ciidamada qalabka sida, taasoo u gaara ciidamada qalabka sida. Waxaana caawa barnaamijka si gaara inoola falanqeeyey oo nala joogay agaasimaha idaacadda Maxamed Muuse Maxamed, oo aan aada uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga. Sidoo kale waxaan si gaara uga mahad celinayaa saaxiibaday farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij mid kale lamid ah, nabadgelyo.